Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanayaa, iyadoo bisha ay tahay 4 bishii labaad 2023, warka Jir Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato waddanka Talyaaniga. Baryahan waxaa dhex meereysanayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu socdaal kusoo gaaro waddankan Talyaaniga. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay mase jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Talyaaniga ay la yaaban yihiin in ilaa iyo hadda madaxweynaha aan la ogeyn waqtiga uu imaanayo iyo waqtiga oo waddankan Talyaaniga uu soo gaarayo. Markii safaaraddii wax laga weydiiyey, iidana waa annagoo kale, hadda waxay ku darsatayba inay taleefanada qabanin si ay macnaa ummadda waxay haysay ugu sheegto. Taasna waxay ka muuqataa inay safaaraddii ay haynin waxay ummadda u gudbiso. Wixii dhanna sida maqalka aan ku qabno in ay gacan kale oo safaaradda ka bannaanka ah inay gacanta ugu jirto. Warka wuxuu sheegayaa in madaxweynaha imaashadiisa waddankan Talyaaniga soo gaaristiisa uu soo gaarayo in loo xil saaray Abukaata Cali Marduuf, oo ah nin abukaata ah ee waddanka Talyaaniga ku nool, gaar ahaan magaalada Roma, oo caan ahoo la yaqaano. Dowladda Soomaaliya inay asiga siduu asiga sheeganayo mase la sheegayo oy u magacaabatay la taliyaha dhinaca sharciga ee dowladdu u magacaabatay, waa sida la sheegayo. Laakiin annaga dowladda Soomaaliya dadka markay magacaabayso waa bulletin official ay kusoo baxaan. Qofka haddii la magacaabo, wixii lagu magacaabay ayuu shaqadeeda qabtaa. Laakiin Abukaate Cali Marduuf waxaa la sheegaa un inuu yahay la taliyaha dhinaca sharciga inuu yahay, laakiin uuna ahayn nin maanta dowladdii federaalka ah ka tirsan mase safaaradan ku taalo Roma ka tirsan. Waxaa la rabaa sida nidaamka uu yahay, madaxweyne markuu waddankiisa ka soo baxayo oo u soo socdo waddanka kale oo u soo socdo, safaarad hadday u joogto waaba safaaradda u joogto, hadday safaarad u joogina nin wakiil waa u joogi karaa. Laakiin waddan ay safaarad joogto wakiil looma samayn karo. Ninna amuurta oo dowladda ay leedahay iyadoo safaarad ay joogto nin kale inuu qabto waa mamnuuc, waana xaaraan. Marka waxaa wax lala yaabay ah, waddanka Talyaaniga Soomaaliya waxay ku leedahay safaarad, iyadoo safaarad ku leh, haddii safaaraddii naftirkeedii ayna ka warqabin dowladda Soomaaliya inay meeshaan waqtiga imaanayso iyo deydka imaanayso iyo wafdiga intuu dhan yahay iyo meeqa qofaa la socota, hadday ka warqabin waa wareer. Marka sida maqalka hadda aan ku qabo, arrintan waxaa loo xil saaray Abukaata Cali Marduuf. Hadda cid kasto haddii la isku wareegay, sheekadii waxay ku soo aruurtay Abukaata Cali Marduuf. Safaaraddii dhammeed oo mas-uuliyad ay ka saarneed madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliya madax ay ka saarneed, wax ay ka og tahay madaxweynaha waktiga uu soo degaayo ma jirto. Sida maqalka weli aan ku qabnaa waxaa haddana ah in dowladda Soomaaliya loo diraayo diyaara qaas ah. Waa wax lala yaabo. Waxa ah madaxweynihii oo Talyaani u soo socday waxaa loo diraa haliyo diyaara qaas ah. Talyaaniga naftirkiisa arrimaha dibadda markii la wareysto wax war kama hayaan, laakiin warka la sheegayana waxaa uu sheegayaa in diyaara qaas ee loo diraayo. Allora meesha hadday timid Cali Marduuf in loo xil saaray shaqadan madaxweynaha, diyaara qaas ee loo diraayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay Xamar ka soo qaado asiga iyo wafdigiisa ilaa 14, 17 waa la leeyahay oo war suuqa ay ku jirto. Waxaa jira marka wax oo la qarinaayo ay ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan la rabinaa jirto. Warkaas markii aan hoos u raadiyey, maadaama investigation waddankan Talyaaniga aan ku bartay, aan raadiyey, waxaa la sheegayaa In ay jirto shirkadda Talyaaniga ee bensiinka qoda ee Eni inay meesha ku jirto oo madaxweynaha loo soo hormarinayo, ay suuragal tahay xataa diyaaraddan la sheegaya inay Eni dirtay ee madaxweynaha soo qaadayso, waqtigaas oo soo hormarayana dhanahaas hoos loo dhamay doono oo laga hadli doono qoditaanka basiinka iyo waxyaala qaarkood in laga wada hadli doono. Waxyaalo qarsan ayaa jiraan, laakiin anaga waddanka Talyaaniga u degannahay, waxyaalaha qarsan anaga waa soo saari doonaa. Waddankaana wax ma ku qarsoomayaan, maxaa yeelay waxbaa la kala qoranaa, wax oo hoos loo qarsan kara ma jiraan. Wax kasta waa inay bannaanka yimaadaan. Marka haddii madaxweynaha uu Ilaahay soo aruuriyo halkaa yimaado, waa arki doonaa, su-aalna waa ka weydiin doonaa. Waxyaalaha qaarkood ee dhacay wax qarsoomaya ma leh. Taas marka waxaan u leenahay waxa waaye, aan ku caddaynaa wararka qaarkood inay wax hoose ay jiraan. Safaaraddii oo looga baahnaa inay baabuuradeeda geyso, soo dhoweyso shacabkii Roma deganaay, ay aeroboortka ugu tagaan madaxweynaha, ay ku soo dhoweeyaan oo la tuso dadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si xushmad iyo sharaf leh loo soo dhoweeyey, ilaa iyo hadda aan la haynin waktigoo soo caga dhiganayo iyo waktiga loo tegayo aeroboorka oo kasoo degayo. Hadda xataa sheeko waxaan maqlay inuu aeroboorka militaarka Ciampino oo kasoo degayo, xataa waa warka waa ku jirtaa. Markaan warka hoos usii raacay, waxaa caddaatay safaaraddii iyo Cali Marduuf, abukaata Cali Marduuf, inay isku dhaceen, maadaama abukaata Cali Marduuf asiga ay dowladda soo wakiilatay. Ma garanayo in la yiri tag ee baabuurta shufeeryaal u sameeya, hanoo soo wadaan baabuurta, iyo inuu asi iska maagay. Cali Marduuf wuxuu u yimid, sida maqalka aan qabo, safaaradda. Wuxuu yidhi baabuurta shufeer ayaan u samaysanaa, niman mushtari ah oo batantayaal haystaan oo Talyaaniga joogaan qaarkood uu rabaa inuu yidhahdo baabuurka iyo wada. Baabuurkan waa corpo diplomatic waaye, nin corpo diplomatic maahane nin kale ma wada karo, markii sharciga maba ogolaba. Marka asigoo avocato ah oo sharciga wadanka og, haddii sida la sheegayo waaye uu leeyahay baabuurka anaa wadanayo, oo raba inuu baabuurku ku shaqaysto, waa waxaan sharciga aan ogoleen. Maqalka aan qabo wax waaye, safaaraddii waxay tiri adiga warqad dowlad aan kugu aqoonsano ood ka wadatid waddankii Soomaaliya ma hayno, baabuurna kuma sii karno, waxna kuma samayn karno. Saas daraaddeed waxaa maqlay Cali Marduuf in uu Xamar la hadlay oo madaxweynaha iyo la hadlay, madaxweynihii asigana uu soo diray nin la yidhaahda Cali Balcad. Waa shuur waaye, ninka rabaa raadi karo. Cali Balcad saakii uu soo baxay, caawo kusoo aadan yahay halkaan oo imaana. Cali Balcad waxa waaye wasiirka dowlaha arrimaha dibadda waaye, waa wasiirka dadban ee arrimaha dibadda, waa Cali Balcad waaye. Hadda waa imaana, caawo waa soo galaa, cid kasto waa soo raadi kartaa, caawo soo galaa. Safaaradda si daqti loo saaro oo danaha gaarka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay wataan iyo Cali Marduuf iyo si arrimahaas oo loo waxeeyo. Marka sida maqalka aan ku qabo oo war hoosaad aan ku helayo waxa waaye inuu ninkaas saaki soo baxay oo maanta soo gaarayo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waddanka Talyaaniga. Berritane war cad waa ka keeni doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa kaloo jiro madaxweynaha waxa uu shirkan uu kan lagu hoos wado, kan kale wuxuu yahay IFAD. Shirkaas wuxuu dhacaa 16-ka iyo 14-ka iyo 15-ka la sheegoyaa. Waxa waaye dowladda Talyaaniga iyo wadamada Afrika ayaa ku shiri doona, IFAD la dhahaa. Kaasna waqtigaas oo dhici doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda la wadaago in la magacaabay dhowr iyo toban safiir. Waxaa idin soo gudbinaa magacyadooda oo qoran ayaa idin soo gudbinaa iyo safaaradaha ay tegi doonaan. Qoraalka aan videogan soo korsaari doono Ayay ku qoran yihiin, iyo inta safaarad oo la xiri doono oo iyadana hoos ku qoran ayaan soo gudbi doonaa. Magacyada kulli meeshaasay ku qoran yihiin iyo safaaradaha ay tegi doonaan, wadamada dowladda ay tegi doonaan, meeshaasay ku qoran yihiin. Ayagana waa idin soo gudbinaa. Marka waxaan rabaa inaan isla soconno, macnaa waddankan meeshuu u socdo inaan wada aragno. Annaga Madaxweyne Xasan Sheikh haddii uu rabo waddankan oo kitaabka u maray si nadiif ah oo wanaagsan inuu ku wada hadduu rabo, waa la wadaynaa. Shalna waa usoo dagaalamaynay, waa u dagaalami doonaa. Laakiin intaan u jeedno dulduleelo sember waa sheegi doonaa. Annaga waxaan la jirnaa shacabka horumarkooda, macnaa dhibaatada maanta haysato si looga siraad kori lahaa ayaan annaga la safarnahay. Naceeb gaar ma qabno. Dadka ii arko oo idhaa, "War Xasan Sheikh maxaa ka rabtaa?" Ani Xasan Sheikh wax kama sheego. Xasan Sheikh maxaayo hadal xun ma dhaho. Xasan Sheikh weli waxaa idin tusaa Xasan Sheikh khudbadihiisii oo samaysan ayaan keenaa. Ani Xasan Sheikh si gaar ah uma necbani, shalna uu soo dagaalamayay. Videoyadii dib ha loogu noqdo labadan biri haddaan waxyaala sax aan sheegay in la yidhaahdo "Xasan Sheekh maxaa ka rabtaa?" Meesha ma qabato. Aniga nin Soomaaliyaan ahay, xaq u leh waddankaas. Nin kasto oo waddankaas yimaado, haddii wanaag uu ku wadaynin, waxa uu ku wado oo qaladka ah inaan sheegno kaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.